Anigoo ah guddoomiyaha gaari gacanleyda degmada Xamarweyne, Xaaji Cabdi Maxamed Xasan.
Waayahay, sidee u aragtaa deyn cafinta? Marka deynta Soomaaliya lagu leeyahay maxay tahay, ma taqaana adiga?
Haa, deynta waa deynta Soomaaliya lagu leeyahay, waa deyman badan. Dowladdii oo maaragtay waxay ka bilaabanaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladdiisay ka bilaabanaysaa ilaa iyo dowladda kacaanka deyntii ahayd waaye. Haddana waxaaba noogu sii daranba deen oo noola dhiibto, deynta Ruushka ay noo dhiibato, lacag dowladda Ruushka ay noo dhiibatay ayaa waxaa cunaba dowladda kacaanka ayayba iska cuntaba lacagtaasito. Lacag Ruush ay lahayd ay ahayd, Ruushkana hadda waa noo cafiyey raashi, maadaama uu Ruushku noo cafiyey asagana mahad gooni aan weynaa dowladda Ruushka.
Waayahay, adigu dadka deynta lagu lahaa ma ka mid tahay?
Waa ka mid ahay, Soomaaliyaan ahay. Deynta waa haddii xataa aniga aan xubin qaba lahayba, deynta waa lagu qabsan lahay. Saa ade mahadsanid. Halkaan Universal waan ii mahad celinayaa.
Waayahay, haddii ka warran deynta la cafiyo, adiga shakhsiyan maxaa helay?
Aniga waxaan helayaa shirkadooyin imaanaya, shaqaan helayaa, yaa waddanka waa isfurayaa, dhaqaalaha furmaayo, ganac hadda waxaan ku jirno maaba ganacsiga Afrikaanba galnaba, yaa dhaqaalo badan, shirkadooyina imaanayo, waddanka waa iskala furaa. Amniga Muqdishona waa nabad. Assalaamu calaykum. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo oo idaacadda Universal, waxaan halkan aan ka hambalyaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay heero badan gaartay, oo diintii laga cafiyey, oo hubkii iyo maaragtay cunaqabateynka laga qaaday, iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Si aad iyo aad ay dowladda federaalka magaalada Muqdisho si nabada ayay ugu shaqaysay. Dowladdeena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, howshiisa qabyada aheyd aad iyo aad ay u dhammaystiray. Yah weli waxaa u dhiman hagaajin badan ayaa u dhiman oo xagga garsoorka ah, inuu garsoorka asagana kala saaro oo garsoorka oo maara kala hagaajiyo ayaan doonayaa.